Haddaan idiin sheegahay, nin wax iska dhiciya bisa la doortaa. Amxaaraa timid, Jamaalaa ku dhagabeelay, 10 laan qaadanay, dabadiyaana muruxday, sayntiyaana go'day, boqoloo kun oo qofaa naga dhimatay. Waxaa la yidhi weliba Habargidir maaha, Cayr waa in Soomaali ay Cayr ka taliyaan. Maanta shirka Soomaaliya isku timid, laba nin oo Cayr isku timid. Soomaaliya maanta waa kala tagtay, laba nin oo Cayr kala tegeysa. Waxaan ku sheegaa taxta dilaal suyuuf, goor kasta ood wax iska dhicinaysa cirkaa jirtaa, goor kasta oo dhulka isdhigtidna wallaha laga haraynin. Xasan Katarbiilkiisa wuxuu ka soo bilowday qadkii cagaaranoo Xamarweyne, wuxuu marayaa meeshii la dhihi jiray Abshir taangiyaa la keenay. 55 waaye, buskud waaye, buskud, buskud waaye. Ilaah baan ku dhaartay, waa la kala furana duquubay. Xataa 65 Jamaala abuursanay. Hal mid kalena waxaan rabaa inaan idin sheego: wax kasta oo Xamar yaalla, wixii lagu gubi lahaa Xamar yaallaan. Haddaa idin sheega, goortan baadna ogaa doontaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa mid inaan dhaho: Siciidani waxaan xaal ka siinayaa wiilashan hooyadood dhalayso inaa Caga Weyne Hawiyaha laga hadlaa ka mid maahid walaalo, maagaa isu qoraysaa faca maaha. Siciidani abaaluu nagu leeyahay, annakaa qirayna. Fiiri, bini aadanka waxaa ugu liita. Fiiri, Farmaajo ayaa 10 maalmood ay nimankaas Xamar joogeen, habeen maalin kasta baryahay. Siciidani iyo Axmed Madoobe, annaka Hawiyaha waxaan uga dacwoonayna Farmaajo. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxay fiiriya, waxaa la rabaa waa inaan maragta furi karnaa. Qof aan marag furi karin nasab maahan. Qof aan marag furi karin muslim maaha. Qof aan marag furi karin gob maaha. Qof aan marag furi karin, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabadhiisu guur male. Waxaan rabaa mid inaan mid dhaho: si lagugu marag furo waa inaad marag furtaa. Ilyaasow, ree ayaanlaa tarbuunka lagu laayey, ina Xalana geesaa caawa xiran, gabadha maamo sheegata oo haddii Ilaahay meesha waa ayaka dadkanagaa la dilaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina haddii Ilaahay ku roon yahay Warsame Kaariye waa la dilay, boqolaal kale waa la dilay, xabsiyadaa dadka nagu ku ureen. Baashii Cayr aragtaa, Alla kaa dhig baashii lalahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay taallaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ciyaalkeedu waa xiran yihiin. Dhibaatada annaka Cayrana gaartay, ee annaka reeyaanlana gaartay, ee gabdhaha annaga ay la ooyayaan, markaad ka jawaabi weysay, Siciidani walaal, maxaa Siciidani iyo barwaaqo jooga oo dadkiisii nabad galeen oo laandheeraa, oo adiga inaad xildhibaan noqotid oo maad xildhibaan noqda qayb ka ahaa, inaad baarada ku waratid, aad baan ugu xumay. Xaalna waa ka siiyey Siciidani, xaalaan kaa siina. Waxaan u diyaarsanahay qof kasta oo aan siyaasadda isku aragti ka nahay inaan qaraabo nahay. Siciidani qaraabaan nahay, Axmed Madoobe qaraabaan nahay, dadkan u jecelahay. Somaliland qaraabaan nahay, dadkan u jecelahay. Cadowgaygu waa ninka calafkayga qaatay, waa odaga cagfaha rogan. Cadowgaygu waa abaabul. Cadowgaygu waa cayaalka caloosha weyn oo Kaaraan jooga. Cadowgaygu waa kuwa dadkayga barakiciyey. Cadowgaygu waa kuwii Amxaare ii soo raacay. Cadowgaygu waa Caligeedi. Cadowgaygu waa kuwa u shirbaayey Siciidani. Siciidani waa soo dagte, waa sheegasho dadka Habargidmadiisa fahmay. Qofka Abgaal ee magaalada Muqdisho jooga ee shirbaaya, mataqaana ujeeda laga leeyahay? Sheegashada magaalada waa Habargidir, qalbigaa daloola, reer baadiye waa, heer baadiye waay. Reer baadiye horta waa inaa idin kala sheegaa. Reer baadiye waa dad fiican. Reer baadiye dad fiican waay. Reer baadiye waa dadkii sababta u ahaa Soomaalida dhaqanka ay leedahay inaan yeelano. Reer baadiye waa kuwa sababta u ahaa deegaankaas inaan deganaano. Reer baadiye waa dad jira, waa wadaniga, wadani waaye, cay maaha, yaan la isku cayin. Heer waaye, heer. Alacraab ashaddu kufru wanifaaq. Heer baadiye, heerkiisaa baadiya, heer badow waaye, heerkiisa aqooneed. Qofkaasu kuma xirna inuu geel leeyahay iyo inuu ari leeyahay iyo inuu jaamacad ka soo baxay, kuma xirna. Heerkiisa heer baadiya waa gynecologie, ayaxuu faagaa, waa ninkii la dhihi jiray ninka ayaxa buufiye, waa Caligeedi oo kale, very stupid man. Ayaxa loogu talagalay inuu buufiyo Soomaalida arigeeda cudur qabo lacag ku qaatay, very stupid, ciil qabaa waaye. Wiil heesaya hala garab istaago, TikTokyadu kula jira ciyaalka Abgaal. Markii dembiga uu galay, dembiga uu galay dadkii u qabsan lahaa ayuu weli ka baqayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, Aan u diyaar garowno inaan xusno 200,000, 300,000 oo agoon ah iyo caa'ilo ah dadkii Caligeedda u laayay. Aan xasuusanno wixii nagu dhacay, aan xasuusanno wixii aan ahayn, aan u gudubno si dadku wax u fahmaan. Fiiri maamulka Galmudug caawo, ree kaalano meel u yaalla. Ilahay idinku dhashay raggii turuqyada arka tunkooda ka boodi jiray waa nominate, waa la magacaabay. Maaha, ma lahan mandate, ma lahan, kama bedelna Saalaxa Somaliland ka yimid iyo Xamse kama bedelna. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho, walaalayaal, hal xabaan idin sheegayaa. Xamar ama sar dheer ka dhis ama sar gaaban ka dhis, dhulka waxaa burburiya dulmiga. Dahara alfasaadi fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, aayad Qur'aan waay. Dahara alfasaadi fi lbari walbaxri wattaquu fitnata, wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Fitna ka baqa. Eedan la yaabay arxankeedu daranaa. Islaamnimada guudnimo ma ilaalinayso. Ishay kuu gubtayo, afkay kaala dirirtaa, kuma saartay araxdo. Eray waxay tiraahdaa allaqaadkan maxaa dhigay agteeda. Shaqadii eedan la yaaba Xamar ka jirta. Akhlaaqdii waxay noqotay qof inta la qabto miskiina waa dadow kicinaya la yihahdo Habar Gidira, kamara laga qaado, shakhsiyadiisa dembi laga galo. Caalamka maxkamad haddii lagu soo saaray masawir lagama qaadi karo. Sharcigu waa sharci. Wiilka keliyaha buurinoo Saleebaan sharcigiisa waa jangallow. Waxaa dembiya qof bini aadana oo dantiisa ka hadlayo, dhibkiisa ka hadlaya, inta lasoo qabto, masawir laga qaado, meel la istaajiyo isagoo raalli keen, dambile la yidhahdo, magdhow buu leeyahay. Waa adduunka sacda, laakiin ma fahamsanin, ma barano waxyaabaha muhiimka, ma barano sharciga, ma barano waxaan xaqa u leenahay, ma barano wax cashuur inaloo soo celiya, ma barano. Waxaan rabaa marka mid inaa idin dhaho, walaalayaal, cashuur bixiye adigoo ah, dadkaagina la barakiciyey, dembiga wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ka galay, wallaahi buu Siciidan naga geli karin, oo Farmaajo naga geli karin, oo Siyaad Barre naga geli karin. Maxaa yeelay Siyaad Barre maanaan keensanin. Farmaajo marka haddaan wax ka keennay xataa waa la dagaalnay, difaacan uga jirnay. Waa Mariixaan, waa Mariixaan, difaacan uga jirnay. Daalimkan daalimku dhalay magaca aan shaqayn oo Hiraab la yidhaho ugu dilay. Duduble dhulkiisa aaw Duduble, Hiraab waa Duduble, Duduble dhan hormuudu noqday, waa dhalan rogmeen, abaaraa haysa deegaankooda, waa la haystaa. Waxaa ku abuurmaya qabiilaad kaloo Soomaaliyeed, ummado kalea ku abuurmaya. 20 sanay maraysaa, 5 sano hadday ku darsadaan dadka meeshaas degan, Soomaalida kale iyo Dudublaha dad kala badanaya waa la fiirinaa. Hiraabay weliba Hiraab macaawinadu waa Ruunirgood, cunadu waa meeshii, wax kasta waa haddii ilayku reebo bashaqle iyo meeshaan taladu waa bahalkii Muuse Soodiyaa dhaaranay. Annaga Xamar ka tali jirin. Muuse goorma Xamar ka tali jirtay? Wallaahi bilaahi tullaahi, cayr aniga ah lix nin maanta waa wada nool yihiin oo iga baryahay Muuse Suudi, Xamar jiid igee, Xamar igee, Xamar sacadan ka dacwuha uu leeyahay. Markaas ciyaartay Abgaal, wallaahi ilaahaygaan ku dhaartay, mudulka miranayan ugu tagnay. Waa joogaa Xuseen Sheekh Macade, Abukar waa joogaa. Abukar ninka la dhihi jiray Abukar, haddii ilahay Goobdoon, Abukar Goobdoon waa joogaa, Xamar uu joogaa, waa warsan kartiin. Duur gabo ma ogi, ma dhintay ma ogi. Nin kale wuxuu jiraa Maraykanka, Alaskuu joogaa, waa ina Odawaa waay. Yaa ima geysiinoo Xamar, Xamar onukaa ka talin jirnay. Fiiri qofka Abgaalka nabaraa ku yaalla, qof waa isdhisaa. Dorad waxaa hadlayay ninkii la dhihi jiray Shuuto. Shuuto geesi waaye, wuxuu ka carar Aadaya bal kor ka soo wareegay dad masaakiin oo xiran oo xukumaa. Geesi Allah, Shuuto lajan waaye, lajan waaye Shuuto khatar. Fiiri, fiiri, qof xirxiran, qof xirxiran inaad xukuntid goormay lajan noqotay oo dhulkaaga xoreyso ma tegi karo. Shuuta hadle, wuxuu leeyahay nin adeerkeeya oo magaalada ugu xooga badan ah, nin adeerkiisa Shuuta goormuu magaaladan ugu xoog badnaa jiray? Walaalaheen Abgaal waxay magaalada Muqdisho ka ahaayeen gaari caasiya oo nalal lahayn, inuu sii jeedo inuu soo jeeda aan la oqon, shan ku tola shan ku fuula, magaalada cunto usoo dooni jireen. Halkaanay ahayd magaalo maysa lahayn, nal kama shidnayn, waa dansaneed, kaaraanay ku odnaayeen.
Shilin Soomaaliga annagaa u keenaynay, nacdoodii waa la erinay, dowladooda waa buusnay, annagaa ku dhisayna dowlad nabadii barwaaqan. Fiiri, airportka shaqaynaya waxuu ahaa Baledogle oo dibadda lagu aadayay, airport dibadda lagu aaday xataa malayn Abgaal Cisalayaa joogtay, waxaa kasoo degi jira ma aqaan, wax kasoo degi jira ma aqaan. Xataa jaadka annagaa u keeni jirnay. Magaalada unaka xoog badnay, macnaha Shuuta wuxuu leeyahay nin adeerkii magaalada xoog badnaa. Muuse Suudaa meel soo fadhiisaa, magaalada unaka inoo kala xirneed.